Assalaamu calaykum, ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Mahadsanta walaal. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka iyo gabadhan lagu magacaabo Qalanjo ayaa social media saa'id u haystaa, kuwaasoo gabadhan lagu magacaabo Qalanjo ay Soomaalidii badankoodu ay ku dhegan tahay, leedahayna wiilkan yar ee kaa yar waa maxay sababtaad jacayl iyo guur iyo waxaas, waa maxay sababtaad ula gelaysaa adigoo nin asaagaya amba nin kaa weyn guursan karaya? Maxaa wiil yar oo dhowr iyo toban jira maxaa kuu geeyey? Okay, haddaba.
Qalanjo Soomaali iyo Qooqaaga Qaranka ayaa maalmaha saa isku bacsanaya. Markaasi kuwii komatileyda iyo kuwii TikTokta joogay iyo nimankii waaweynaa iyo dumarkii waaweynaaba qalbigaa jabay, waa sanqadheen. Yaa naa Qalanjo intaa gebigiisaba qabatid, isku ambi fagagaga, isku sibibixi baan ku yidhi, lugahiisa keliya hala arko. Hadda iminka nin weyn stress buu keenayba, nin weyni stress buu keenay. Farxiyo Fiskaba cid kuma haysato, keedii waa taa keedii iska haysata. Cid ku haysata miyaad aragtay ku warwareegaysaa? Kaagaa cidi kugu qabsan mayso haddaad ku fadhiisato, lamaba arkayaba, lugaha unbaa laga arkay, intaa dambe unbaa la arkay, madaxii iyo intii kala tagay iyo gacmihii ma garata. Yuu kaa baxsan baan ku yidhi. Hadda raggii stress iyo buuq iyo mid guri ku horniikiya iyo mid naa kala wata iyo mid halka ka baxa bay noqota. Saqiirkaasaa kugu ogay baan ku yidhi, lafahaaga waxay noqonayaan kaala iska arag, adiguna waxaad ku noqonaysaa Qalanjo dhuuban. Soo ma fahmin? Halkaagaa ku hay, lugihiisaba ku soco, afar lugoodoo soconayo unaa la arko. Naa ninkii me baaba Qalanjooy, naagiba kugu qabsan mayso, saalamaba helayaba, intiisa dambe unbaa la arki, intiisa hore lamaba arkay, aday kugu maqan yihiin. Yaa Qooqaagow, meel wacan baad gashay, ha ka soo bixin baan ku yidhi. Iminkaad geeyo dumar u tagtay. Qalanjo ilaali, ku hay, halkaa ku hay. Idinkuna maasha Allah dhaho, dumaashadii soo dhaweeya, waar idinkuna seedigii soo dhaweeya oo hambalya dhaha. Xiray Qalanjo warweyne, Qalanjo anagoo kugu xiga saqiirka 12 jirun.
Qooqane iyo iti iyo Qalanjo, Allah isku sahlo, qoorta Allah isku geliyo, ilmahan iyo kaara dhalaan, faraha ka qaada. Maxay kartiin gabadhaas? Dee nin ajaanib keento waa la qaylinaa, hadday wiil asaagad keento waa la qaylinaa, hadday nin faceeda guursatay muxuu u taraa? Waa isku aqli waaye. Ninka weyn nin odayay guursatay, wiil iyada kale cunug sakhiiray guursatay, maxaa la sameeyaa? Wallaahi bilahi, ilmaha umushaa la guursanaa hadda, umusha, ilmaha umusha eh qof walbaba tiisaa loo daayay. Anaa camal favoritekeyga weydiiyey, odayaalaa jeclaa nin oday inaa guursado. Gabadhaas it favoritekeyga inay wiil cunug yar guursado. Adi favoritekaaga raadso, waxaa kaa galay.
Labadan qof ayaa ah lamaano cusub, kuwaasoo ku soo bandhigaya jacaylkooda iyo muxiibadoodaba barta baraha bulshada, kuwaasoo macal profile-adii isa saartay. Haddaba Soomaali Cowboy ayaa ayaamihii u dambeeyey social media lagu dhaganaa, iyadoo la leeyahay ninkani waa Kiristan, balse maantana wiilkan waa lagu dhegan yahay, iyadoo haddana la leeyahay wiilkan lagu magacaabo Soomaali Cowboy wuxuu kufsaday gabadh isagoo khamri cabsan.
Fariinteedii ugu dambaysay ayaa halkan ka dirayaa, waxaana u dirayaa walaalayaasha taageersan wiilka halkan kaaga muuqda iyo isagaba. War dalka danta aniga waxaa number one iiga ah danta diinta. War diintaada mar haddee ay kuu toosan tahay oo iimaankaaga uu ku sugan yahay, dalkaagana maalin maalmaha ka mida insha Allah waa uu hagaagayaa. War ma waxaad rabtaa in aad raacdo nin diintiisa macaaneed ee uu ku dhashay, ee hooyadiis iyo aabbihiis markay dhaleen dhagaha loogu aadimay, magac muslim loo bixiyey, lagu soo barbaariyey, markuu dibad imaaday micnaha ku caasiyey? War ma waxaad rabtaa in aad raacdid nin diintiisiba gatay ee diintiisa shilimaad iyo istustus gaalo istustusaayo israaciyey? Miyaad rabtaa in aad dulmiga ku raacdid? War waxaad leedahay waa Waddani. War waddaniga ma waddankiisuu u shahiidayaa oo maanta waddankiisuu wax ugu qabanayaa? War xitaa hadduu waddankiisa u shahiidayo oo uu kufriyey oo Ilaahayga abuurtay ee maarata adduunkaa dhan abuurtay uu ku caasiyey, muxuu agtaada ka yahay? War sideed u raaci kartaa dad group in lagu share gareeyo fiidiyoyada Ay badan ee soo baxay commenti qaldan soo qoraaya, sideed ugu dhex dhumi kartaa, aadna u maartay u raaci kartaa? War ma waxaad noqotay dameeri dhaan raacday? War dadka commentiyada soo qoraayo laba iyo hal haddaan kaga soo qaato, bal ninka halkan kaaga muuqdo, nin iyo naag wuxuu ma aqaanee, bal fiiriya calaamadda u saaran iyo sawirka u saaran iyo qoraalka uu soo qoray. War ma dadkaasaa rabtaa in aad raacdid? War Ilaah wuu ku daalacanaya, Ilaah wuu kuu jeedaa. Nin diintiisa macaaneed iibsaday ee istustusnimo iyo mataqaanaa muxuu ahayta gaala iska gadgad ku sameeyey ayaad raacaysaa. War nimii Ilaahaygii abuurtay ee koonkaa dhan abuurtay ku caasiyey ee ku tilmaamay inuu yahay nin ee muxuu u noqon waayey naag, miyaad taageersan tahay? War nin nebiyadii ku tilmaamay waxay niman u noqdeen oo naago u noqon waayeen, miyaad raacsan tahay? Waa nin qamri cabbaayo oo asaga dhammaan dooriye isticmaalaayo, miyaad raacsan tahay? War nin xadaa maarata xadiista ka soo horjeedo oo kuleh muxuu ahayto dumarka iyo ragga maxay isku xaquuq u ahaan waayeen, miyaad raacsan tahay? War nin dulmi ku wada diintaada, miyaad raacsan tahay? Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah ninkaas inaanan qabiil aanan aniga macnaha aanan ku ataagaraynayn oo qabiil aanan kula dagaalsanayn, qabiilkiisana aanan aqoonin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi ah inaan si shaksiyana ninkaas ula dagaalsanayn. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ah ninkaas inaanan dulmi kale aanan ku haynin oonan ahayn diinteyda waxa uu ka sheegay ee aan difaacanayo diinteyda. Haddii kumanaan adinka ah aad iga soo horjeesataan oo aad i nacdaan oo aad dhulkaas dhigtaan, wax yar wallaahi inaysan iga beddelaynin. Jacayl Ilaah baan ka sugayaa, raaligelinna Ilaah baa iga mudan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee koomkaan abuurtay ayaa iga mudan. Ee qof bila'aadana in aan raaligeliyo mise aan macnaha tiisa u raraaco meeshaan uma jeedo. War intaad guruubyadaas dadkaas micnaha maaragtay maskaxda laga qabsaday ee meeshaan lagu soo fasaxay aad ku dhex dhumi lahayd, adiga maskaxdaada dib u celi. Ninkan maxuu qabtaa, maxaa uusan yahay? Ma nin kuu soo akhrinayo qoraallo lasoo dhigdhigay, pages lasoo dhigdhigay, kuwa af Soomaaliyeenayo ayaad i leedahay dalka ayuu wax u qabanayaa? Maxaa uu qabtay? Maxaa uu soo kordhiyey? Bal adiga dib isku weydii. War maskaxdaada maxaa dhex galay? War sidee wax kuu yihiin? War miyaadan ahayn qof muslina oo soomo oo salaado oo macnaha Ilaahaygiisa ku xidhan ee Ilaahay aaminsan miyaadan ahayn? War nin Ilaahaygaada ku caasiyey sideed micnaha maanteetole adiga aad commenti ugu qori kartaa wanaagsan una taageeri kartaa? War damiirka intuu kaa aade? War dalkaaga hadduu dhibaataysan yahay oo dhibaato tan ugu xun ay ku jirto, ma qof bila'aadan ah baa kaa saari karo mase Ilaah subxaanahu wa tacaala? War sidee wax kaa noqdeen? War sidee wax kaa noqdeen? War halkan waxa aan rabaa farriintan inaan u gudbiyo walaalayaasha ku qaldamay guruubyadaas farada badan ee meesha ku dhex yaacayo. War dib isku soo qabta. Fideogaana haddaad dhammaysataan share gareeya. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed. Bye bye.
Kuwa dadka gaalaysiiyo hadda sheeko waxay keeneen qamriyo cabi Soomaaliga boy. Muuqaal waxay soo qaateen ani iyo walaal muslim ah, Maxamed. Yarkaas Maxamed waa muslim, waana Soomaali, waa Soomaalida cadcadka waa yarkaas. Yarkaas carabku ega aragteen waa Soomaali. Waxaa wada joognaa, waxaana lagu casuumay labadeennaba oo aa joognaa jaamacadda loo yaqaano University of New Hampshire. Jaamacad ayaan sawiradan saa uga jeedaan. Xitaa jaamacaddaas waxaa nagu casuumay ururka midooda dhalinyarada muslimiinta ah oo Bakistaan ay ku jirto, oo Bangladesh ay ku jirto, oo Soomaali ay ku jirto, oo arday fara badan oo jaamacaddaas dhigato. Sanadku waa 2019-kii. Meesha aa fadhino oo eegnoogaas iyo biyahaas iyo sambuuskaas waxaas aa ku cuneyno waa guri qof muslin ah uu leeyahay waaye. Waa 2019-kii, maalmo yar ka hor Ramadaanka waaye. Isla habeenkaas muuqaalkaas la aragteen, isla habeenkaas xaflad ayaa jirtay oo dhallinyarada muslimiinta ay noo qabteen. Cuntaa la cunay, waa la qudbeeyey, waa la sheekaystay. Weliba waxaa laiskugu hambaliyeeyey maadaama ardaydaas muslimiinta ah ay ka dhex dhiseen meel lagu weyse qaato jaamacadda gudaheeda. Dembi ayaa xag Ilaahay habeen iyo maalin ka gashaan. War aniga qamri weligeena uma dhowaanin, cimrigeyga inta ka dhiman uma dhowaan doono. War diinteeda ii dhaafa, war muslimnimadeeda ii dhaafa, war beentaan aa sheegaysaan iyo waxaan aa faafinaysaan faaxishada ah oo dadka diinta aa ka saaraysaan dhaafa. Ilaahay nacalada idinku rido. Aniga kolley waxaa islahaa dadkan iska cafi, laakiin waa ka soo darteen. Maalinba maalin ka dambe muuqaal been ah iyo borbogaan ah ayaa samaynaysaan.
Si aa qof muslin ah hortiina ka ashahaatay aa uga been sheegataan. Walaalkaas muslimka Maxamed ila fadhiyo oo aan eegnoogaas iyo biyahaas aa wada caban, timirtaas iyo sambuuskaas aa wada cuneyno, dembi ayaa xaggiisa ka gasheen. Maxaa yeelay aniga iyo asaga waa isla wada cabaynaa wax bahalkaas yaroo eggnog-ga ah waa isla wada cabaynaa. Laba qof oo muslina ayaa saas ku gaalaysiisay. Dulli baa tihiin, Ilaahay waa ka furateen, qawaarij baa tihiin. Dadka dilo, dadka Soomaalida ah ee soomo ee salaado dadka dilo, waxba ma dhaantaan. Inta baraha bulshada ku jirto muuqaalkayga soo qaadatay ani igaalaysiisay. Ilaahay iyo idinka waa wada xisaabtami doontaan. Dunidan intuu lagu nool yahay xaqiiqda way soo ifbixi doontaa. Laakiin mid ayaan leeyahay: baraha bulshada waxaa ku jiro dad si kam ah dadka u gaalaysiiyo oo og in adigoo muslin ah muslimada inay kaa saarayaan qasab, yani qasab kaaga saarayaan ayagoo og. Dadkaas ma ahan dad muslimiin ah, waa dad loo soo diray diinta inay fool xumeeyaan ee faaxisho ka dhigaan. Diinta waa diin naseexo. Dadkaas Ilaahay xaggiisa way ka furteen, waa dad barnaamij dano wato waay. Waxaa kaloo baraha bulshada ku jiro dad caqli leh, ahlu caqliga, caqliga u saaxiibka ah, oo waxaan intay fiiriyaan horey ka fahmayo. Waxaa kaloo ku jira baraha bulshada dad iska xamaasadeysan oo meel ay wax ka bilaabaan la muuqaalkii lasoo qaato oo ay arkaan isaga soo ordo iska aamino ayaa baraha bulshada ku jiro. Soomaalida waxaa noqonay ummadda keliya dadkeeda Ilaahay uu daba dhigay, ummadda keliya. Carabtii kale, muslimkii kale, ummaddii kale, gaaladii kale Ilaahay wuu kala celiyey. Annaga waana la isku keendiray. War Etoobiya daba taaganaya, war dalkaygaa difaacaya, idhaafa. War cadowgaanaa dagaal kula jiraa, idhaafa. War ha igaalaysiinina. War aniga muslimnaay, diintaana iga maxallaa iga riixaysaan, iga saaraysaan. War iga 4 maalina ku jiraa, ma qaadanayaan. What else can I do? Maxaa kaloo samayn karaa dirtan? Midda hadda aniga ii banaan ayaa waxay tahay inaad dadkan muuqaaladooda ay soo wada dhigayaan kolley ajri xasanaad aniga un ka helo. Marka waxaa idin leeyahay soo wada. Soomaali waa isfahantay. Waxaan aawadaan dhallinyaradu way ku baraarugtay, waa la isfahmay inaad dadka diinta ka saartaan, in dad dulqaad leh, diinta nasteexadii diinta loogu talagalay aan aaminsanayn inaad tihiin. Ilaahayna kolley markhaati wuu ka yahay. Soomaalina way fahantay. Taariikhda ay xusi doonto meel madow ayaa ka gashaan taariikhda.